Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wareysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu ku sheegay inuu filayay in dhowaan la gaaro heshiis ganacsi u dhexeeya Israel maamulka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dhowaan ay dalal kale ay kusoo biiri doonaan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uusan ku ekaan doonin maamulka Yuhuudda oo keliya, isagoona aan magacaabin dalalka dhowaan ku dhiiran doona in ay aqoonsi ay siiyaan maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale in heshiisyo ay la geli doonaan dalal badan oo caalamka ah muddada sanadka cusub ee 2026, wuxuuna sheegay in Somaliland ay filayso horumar weyn inay ka gaaraan iskaashiga dhanka iyo caalamka. Wuxuuna sheegay in dowlado badan ee haatan ay ku dhiiranayaan in ay taageero ay siiyaan maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo ka qayb galay kulanka ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa kulankaas ku sugnaa Jaasim Al Budaawi, xogayaha guud ee golaha iskaashiga Khaliijka iyo sidoo kale ah oo Sacuudiyaan ah, iyo sidoo kale madax ka socota dalkaasi Sacuudi Carabiya. Inkastoo Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale ay taageereen midnimada Soomaaliya, waxaana la sheegay in shirkaas oo keliya ay isku arkeen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo sheegay in Somaliland ay qaaday wadadii guusha, islamarkaana ay ku tiigsan doonto muddooyinka soo socda in ay guule ay ka gaarto dhanka iyo horumarka, islamarkaana iskaashi ay la yeelato wadan badan oo caalamka ah.